Wareer ayaa hareeyey kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, kadib markii ay xildhibaano badan dood ka keeneen habka loo dhigayo ajandayaasha kulamada oo u muuqda inay guddoonka golahu go'aansadeen in la dhexgeliyo siyaasado ay kala aragti ka qabaan mudanayaasha golaha, haddana taabanaya arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Kulan ay Isniintii yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dooda adag ay hareeyeen, waana nuuca ajandaha kulanka la hor keenay, kaasuu ahaa siyaasadda iyo arrimaha masiiriga ee dalka. Mudanayaasha qaarkood ayaa fadhiga ka sheegay in baarlamaanka aysan u oolin ka doodista arrimaha siyaasadda dalka ee ay u xil saaran yihiin la xisaabtanka xukuumadda, arrimaha hortabinta leh ee ku saabsan xagga siyaasaddana laga sugayo xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, loogana baahan yahay guddoonku inay soo bareeraan oo ay ka soo baxaan miiska hoostiisa, korna u sheegaan halka biyodhacooda u socdo, maadaama kulamada ay ka dhex muuqdaan farriimo muujinaya inay ka yimaadeen dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si ba'an uga boodsan gogosha ay Puntland marti gelinayso, taasoo looga tashanayo xaalka mustaqbal ee Soomaaliya iyo jihada ama nooca dowlad dhiska afraad ee Soomaalida. Aadan Madoobe ma isdhaafin doonaa gaaridda go'aan ku soo laaban doona hadhow? Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa markii labaad oo uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga. Mar kale waxa uu muuqdaa inuu u baystay in qorshayaasha aan laysla waafaqsanayn golaha la hor keeno, laguna meelmariyo sifo aan laysku waafaqsanayn. Aadan Madoobe ayaa fasiraad waayay kulanka Isniintii ajendaha golaha hor yaallay, iyadoo ay taasi keentay in xildhibaanadu ay jihooyin kala duwan la aadaan hadaljeedintooda fadhigu intii ay socotay. Inta badan xildhibaanada ayaa doodooda la xiriiriyay qorshayaasha wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka, taasoo guddoomiye Aadan Madoobe uu hadalkiisa ku muujiyey, kadibna su'aal laga keenay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, muddo dheerna soo ahaa siyaasi si weyn u lafagura xaaladaha siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa fadhiga ka sheegay in go'aan kasta oo golaha lagu gaaro dib laga tuuri doono haddii aan la helin wadar ogol siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada siyaasadda, golahanna aysan u oolin arrimaha waaweyn ee hadda siyaasad ahaan looga doodaya una baahan heshiis bulsho oo dhinacyada dhex mara. Gaylan Media ayaa ogaatay in toddobaad ka hor guddoonka Golaha Shacabka la gaarsiiyey dhammaan nuqullada caddaynaya wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey, xilli ay jiraan dadaallo ay garwadeen ka yihiin madaxdii hore ee dalka oo loogu jeediyo Madaxweyne Xasan Sheekh hakinta mashruuca tareenka la saaray ee wax ka beddelka dastuurka oo aysan dhammaan dhinacyadu isku raacsanayn. Inkasta oo uu qayb ahaan afka ballan qaaday madaxweynuhu in la joojinayo, hadda dhinaca kale Aadan Madoobe weli ma helin amarkaa inuu gacmaha dib ula laabto, joojiyana iskudayada dhacdooyinka laysku hayo ee dastuurka ku wajahana. Dadejinta meelmarinta wax ka beddelka iyo dadaalka Villa Soomaaliya. Sida ay muujinayaan xogaha heshay Gaylan Media, Villa Soomaaliya waxay go'aamisay inaan la joojin qorshaha meelmarinta wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka, kaasoo saameynaya arrimo masiiriya sida awood qaybsiga dowladnimada Soomaalida ee afraad, doorashooyinka 2026-ka iyo abuurista laba xisbi siyaasadeed oo aan loogeyn habka ay ku imaanayaan. Si tallaabadan loo dedejiyo, wadahadallo dhex maray Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe waxaa la isla meel dhigay in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ay wada shaqeeyaan wax ka beddelka dastuurka, aanan loo joojin dadaalada socda ee hakinta qorshaha iyo shirweynaha loo madlan yahay inuu ka dhaco caasimadda Puntland ee Garowe, uuna iclaamiyey Siciid Deni, kaasoo uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekha. Qorshaha waxaa kale oo ku soo beegmaya habeenno ka hor iyadoo madaxweynuhu uu ballan qaaday joojinta mashruuciisa wax ka beddelka dastuurka si loo dhexdhexaadiyo isaga iyo madaxweynaha Puntland. Xildhibaano ka hadlaya kulanka Isniintii ayaa muujiyey ifafaalaha in guddoomiye Aadan Madoobe uu daha ku qaranayo qorshaha socda ee la doonaya in si boobsiisa loogu socodsiiyey xildhibaanada wax ka beddelka dastuurka. Xubnaha ayaa ka digay cawaaqibka aan wanaagsanayn ee ka dhalan kara haddii aan laga waantoobin meelmarinta shuruucda iyo qodobada kale ee masiiriga ah ee aan haysan heshiis loo dhan yahay. Xasan Sheekh madaal siyaasadeed ayuu kororsanayaa. Tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Xasan Sheekh May 2022, waxuu ku jiray loolan siyaasadeed oo ilaa hadda aan loogeyn halka ay ku dhammaadeen iyo inay u kordhiyeen faa'iido siyaasadeed, marka laga soo tago daal iyo hurgumooyin hareeyey siyaasaddiisa, kuwaasoo la fahansaya inuu si baan u dareemi doono dharaaraha dhammaadka xukunkiisa. Xasan oo ah madaxweynaha keliya ee baarlamaanka laba jeer ay doorteen, waxaa loo arkayay rugcaddaa faham badan ka haysta siyaasadda Soomaalida iyo oday isku wadi doona labada heer ee Jamhuuriyadda Federaaliga, maadaama uu maalmo adag oo mucaaradnimo soo qaatay 2017 ilaa 2022-kii. Balse albaabka rajada ayaa hadda u muuqda mid soo xirmay markii madaxweynuhu u dhaqaaqay maroorsiga awoodda dowladnimo.
iyo ka shaqaynta siduu xafiiska ku sii joogi lahaa muddo dheer, taasoo looga dheehan karo qodobada wax kabeddelka dastuurka ee madaxweynuhu uu riixayo, kuwaasoo koobaya awoodda dowladnimo kuna ururinaya gacanta madaxweynaha oo horey si baan ugaga doodi jiray inaan loo baahnayn awood urursanna. Dadka arrimaha siyaasadda Soomaalida oo dorasa ayaa aaminsan inaysan suuragal ahayn socodsiinta haddii baarlamaanka federaalku meel maryan wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka, ayna qasabtahay in loo heli doono aqbal siyaasadeed oo Soomaalidu heshiis ku tahay, balse uu yahay daal siyaasadeed oo uu kororsanayo madaxweynuhu oo ilaa hadda la ildaran culaysyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda aan deganin oo inta badan lagu eedeeyo inuu xukunkiisu abuuray qaarkood, kuwaas oo inay naaqus keenaan ma ahane aan dowladda siyaada u abuurin. Ugu dambayn, haddii madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabku ay sii wadaan tallaabooyinka, waxaa la aaminsan yahay inay saameyn culus ku yeelan doonto gogosha Garowe ee saamileeda siyaasadda Soomaalida. Sidaas oo kalena dhinac kale dad badan ayaa u arkay inay fursad dheeraada siin doonto Puntland oo iyadu si adag u diidan qorshahan, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo u arkaya in la gaaray shaqo bilaaban lahayd marka uu dhammaado sannadka 2025-ka ama bartamihiisa, kuwaasoo durbaba bilaabaya hadda inay ku xirtaan Siciid Deni oo dhowaan loo caleemo saaray markii labaad hoggaanka madaxtinimada Puntland 5ta sano ee soo socotaa.
Wadaagay dowladda Qatar, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda. Sida aan ka wada dharagsannahay, Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, ayaa toddobaadkan ama shalay wuxuu soo gaaray gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu ka bilaabay Sacuudiga, waxa uu tegay Masar, waxa uu tegay Qatar. Qatar isaga oo ku sugan ayaa marka warkan u wanaagsan dadka eheladooda lagu haya magaalada Gaza uu soo saaray ama hadalkan lasoo jeediyey Antony Blinkenna hortiisa ayaa looga dhawaaqay in Xamaas jawaab aada u wanaagsan laga helay. Waxaa sidaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Wuxuu yidhi Xamaas way inoo soo jawaabeen, waxay nooga soo jawaabeen heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo, weliba jawaab aad u wanaagsan ayaan ka helnay, jawaabtana waan kula wadaagaynaa Antony Blinken. Hortiisa ayaa laga yiri, maadaama shirka jaraa'id ay sida wada tooska u wada qabanayeen oo warbaahinta goobjoogga ay ka ahayd, oo hadalkan ka yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ahna ra-iisul wasaaraha dowladdaasi. Markii hadalkaasi uu jeediyey kadib, Antony Blinken isagana warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi waan helnay qaar ka mid ah waxyaabihii ay kusoo jawaabeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ama jawaabtooda wanaagsan. Maalinta biri oo Arbaco ah ayaan kala hadli doonaa xukuumadda Tel Aviv, maadaama biri la qorshaynayo ama saacadaha soo socda la filayo inuu tago magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil. Haddaba Xamaas maxay ogolaadeen, maxayse diideen? Waxyaabaha ay ogol yihiin oo iyagii Israa'iil mar horeba isla ogolaayeen waxaa kow ka ah in heshiis la gaaro, heshiiskaasoo xabajoojin ah oo Xamaasna ay maxaabiis ku sii daynayso, Israa'iilna maxaabiis kale ay ku fasaxayso, gargaarka bini'aadinimo loo ogolaanayo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Gaza. Arrintaas way ka midaysnaayeen. Waxaa kaloo ay ka midaysnaayeen maxaabiista la isdhaafsanayo in maxaabiis lagu kala bedesho, inkastoo tiradooda ay dhinaca Xamaas ay yidhaahdeen halkii maxbuus waxaan ku bedelanaynaa ilaa iyo 100 ruux. Hadda xogta aan helayna marka waxay sheegaysaa in suuragal ay tahay saacadaha soo socda in la isla qaato lana saxiixo heshiiska ah in 35 maalin, 35 maalin ilaa 40 maalin in xabajoojintaasi la isla qaato. Laakiin qorshaha guud ee xabajoojinta waa 4 bilood, laakiin 35 maalin ayaa la doonayaa in maxaabiista la isweydaarsado. 35-taa maalin waxay ka dhigan tahay Xamaas maalin kasta hal maxbuus inay sii dayn doonto, mar kasta oo maxbuus dheeraaday ku dari doontana wakhtiga xabajoojinta ayaa lasii dheeraynayaa. Wakhtiga 35-ta maalin ama maalmahaas way ka yaraan karaan, wayna ka badan karaan, laakiin sida ugu badan 35 ilaa 40 maalin oo heshiis ah in la gaari doono ayay u badan tahay, inkastoo toddobaadyo lagu bilaabi karo kadibna maalmaha la kordhin karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken, maadaama uu socdaal uu ku yimid gobolka, waxa uu doonayaa marka in reer Maraykan iyo waddamada kalena uu ka iibiyo fariin kale, taas oo ah markii aan tegay Bariga Dhexe xaaladii isku cakirneed waan soo furfuray oo heshiis ayaan keenay, heshiiskaas oo maxaabiis la isku dhaafsanayo. Isagana taasi waxay u tahay ugu yaraan dhibco siyaasadeed.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden isna arrintan soo korodhay wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi waa wax aad u wanaagsan, waana jawaab lagu qanci karayo. Sidoo kale dowlado badan oo gobolka ayaa arrintan ka hadlay, waxaana yidhaahdeen ilaa kama dambaynta waan arki doonaa waxyaabaha soo kordha. Waxyaabaha kale ee soo kordhay ee Xamaas ay dalbanayaan marka la eego heshiiska waxaa qayb ka ah in la sii daayo xubno muhiim ah oo ilaa iyo 3 gaarayo oo ku jira saldhigyada ciidanka Israa'iil, sida Amiin Barquuthi oo kale iyo xubno kale oo muhiim oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Fatax iyo jabhadaha xoreynta Falastiiniyiinta ka tirsanaa, kuwaas oo yidhaahdeen waa in la soo daaya. Inkastoo Netanyahu uu u muuqanayo inuu arrintaas diidan yahay oo wuxuu leeyahay dadkan waa dad shacbiyad ku leh gudaha dhulka Falastiiniyiinta, sidaa daraaddeed sii deyntooda arrin kale ayay noqon doontaa ama qaab kale ayaa looga wada hadli doonaa. Marka Xamaas waxay doonayaan in xitaa xubnaha la sii deynayo bilaa shardi in kuwa la hormariyo, kadibna dadka shacabka ah iyo kuwa ciidanka ah ee xabsiyada Israa'iil ku jira la sii daayo. Sidoo kale waxyaabaha aanan caddayn ee heshiiskan ku jira waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ma magaalada Gaza ayay sii joogi doonaan mise way ka bixi doonaan, heshiiska kuma cadda. Sidoo kalena dad kale lama wadaagin. Marka sidaan hore idinkugu sheegayna, Israa'iil waxaa laga doonayaa cid damaanad rasmi ah ka noqota, oo Xamaas waxay taagan yihiin nimankan waan naqaanaa, ugu yaraan way ka bixi karayaan markii heshiiska uu dhammaado kadib ayay dagaal bilaabi karayaan. Marka yaa damaanad qaadaya inaanay sii dagaalami doonin iyo inay ciidamadooda ay ka saari doonaan guud ahaan magaalada Gaza? Marxaladaha heshiiska uu mari doono waa ilaa iyo 3 marxalad. Marxaladda koowaad waxay noqon doontaa ilaa iyo 6 toddobaad oo xabajoojin ah ugu yaraan in la sameeyo, lana sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ciidamada Israa'iil ay haystaan, laguna bedelan doono 35 ilaa iyo 40 maxaabiist Israa'iiliyiin ah oo ah haween, dadka da'da ah ee ragga ah ee 60-ka kor u dhaafay, kuwa xaaladooda caafimaad ee aad ee u daran tahay. Waa wejiga koowaad wejigaas ama marxaladaas. Marxaladda labaad waxay noqon doontaa, inkastoo marxaladda labaad si rasmi ana loo caddayn, haddana waxaa la doonayaa in la sii daayo askarta iyo dadka rayidka ah, si gaar ahaaneed ragga da'doodu ay ka sarrayso 60-ka sano ee ciidanka ahaa. Xamaasna qodobkaas aad ayay uga soo horjeeda, waxay diidaneed in loo hoosgeliyo, sababtoo ciidamadu waxay doonayaan.